Baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed, qof kasta ood aragto heestan ayuu watay. Nin lagu magacaabo Fanaano Daawud Xanfar la dhaho oo u dhashay beesha Madhibaan ayaa heestan qaaday. Waagii hore waxaa la arki jiray in ay dadku qaybaha la tagduway ama la yasay ay qabiilkooda ka cararaan jaahiligii hore, balse hadda waxaad arkaysaa nin walbaba reerkiisa in uu ku faanayo. Beesha Jareerweyne reerkooday ku faantaa, beesha Madhibaanna reerkooda ayay ku faanaan. Dadkan Soomaaliyeed ee beesha Madhibaan waa dadka Soomaalida ugu qurqurux badan markaad fiiriso, ugu cadcad, balse ummadda Soomaaliyeed ayaa haybsooc aad u xun ku samaysay. Ma garanayno dadkan meel lagu haybsoocay iyo waxa lagu sameeyey. Haddii aad warsato odayaasha kaa waaweyn iyo taariikhihii hore aad dib u raadiso oo aad dhahdo beesha Madhibaan soo Soomaalida ka mid ma oo xaggay ka imaadeen, sababta loo tagduway balse maxay tahay, qof kaaga jawaabo inaba ha yaraatee ma arkaysid. Wuxuun aqligu qaadan karin oo aada u qaab daran yay barhkood kuu sheegahayaan, laakiinse waxaas ma aho wax dad lagu tagduwo. Hagaag, culimada waaweyn ee masaajidada dadka ka wacdinaysa ee Soomaaliyeed ee magaca leh, haddii ay ku dhahaan dadka Soomaaliyeed waa isku wada mid oo Ilaahay ma kala fadlilin oo ummaddu way siman tahay, haddii aad dhahdo waayahay gabadhaada ninkaa Madhibaanka berri sii, mayu kudhihi wuu diidi. Arrintu maxay tahay marka? Arrintu waxay tahay dadkan waa dad la cusureeyey waana la tagduway, Soomaalida ayayna ka dhasheen. Gabdhaha iyo wiilasha ugu qurqurux badan iyo fanaaniinta ugu wanaagsanna ayagaa iskale. Ayadoo sidaa ay tahay, sababaha loo cusureeyey waa sababa aan micno weyn aan ku fadhiyey. Hal nina Soomaalida waa isku day inuu isdhexgal bulsho uu ku sameeyo beesha Madhibaan iyo dadka kale ee Soomaalida. Ninkii Cabdiley la dhihi jiray baa isku guuriyey gabdhi iyo wiilal fara badan, aroos wadareed fara badan baa magaalada Jigjiga laga dhigay. Ugu dambayntiina dadkii lama yaqaano, waa un isfireen baan u malaynhayaa, ma garanayno. Laakiin sababta reerkan loo bahdilay ee loo tagduway, I don't know, ma garanayno. Dad aada u aqli badan, fiifiican. Maama Khadiijada aad garanaysa, Ilahay ha u naxariisto, wasiirkii haweenka ee hore ayaa ka soo jeeda. Cali Samatar ninka la dhihi jiray ee taliyaha ciidamada dalka Soomaaliya, generaalkii ugu sarreeyey, ayagoo ka dhashay. Maxaan ku dhahay, fanaanadii weyneyd maxay ahayd? Hibo Nuura miyay ahayd fanaanadii hadda weyneyd? Fanaanad weyd magaceeda ay u taagan, ayadana way ka dhalatay. Dad fara badan. Ninkan legendka ee afar xiniinyoodlaha ee geesiga Barkhad Batuun dhahan ee xisbiga hadda Wadani gacanta ku hayana ayagu ka dhashay. Dad wanaagsan baa ka dhashay. Kow, suuro ahaan haddii aan dhihi lahayn inooma eko oo inaga duwan yihiin, oo ilmaha hadhow aan dhalay ayaan ka yaabi in uu si kale u ekaado laygu ceebiyona, ma ahe ayagii baaba kaa qurqurux badan oo adigi kaa wanaagsan. Nin baa subax waxaan dhegaystay BBC jooga magaalada Hargeysa. Ninkaa arrin aada u xun yuu ka sheekeynayay oo lagu sameeyey. Wuxuu yidhi markaan dadka isku imaano oo meelaha kaftanka fadhi ku dirirka ragga aan ka sheekaysanayno aan iskugu imaano, waxaa lagu dhihi buu yidhi, war naga aama, adugu midgaan baa tahay haddaad hadashaba oo fikirkaada aad dhiibato. Marka wuxuu yidhi cusurinimo fara badan baana lagu hayaa. Gabadh aada u qurux badan oo aada u qurux badan oo Madhibaanaad arki, waad shukaansan gabadhii. Marka waxay qaadan waayeysaa markaad dhado qoladaasana ree hebel baanahay, qolooyin kale way qaadan waayi. Maad i rabtaa bay kolba kugu socon, ma anigaad i rabtaa? Gabadhaas waa dhibaatada qalbigeeda loo geystay ee loo dhaawac la gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah in nimankaa kale ee Soomaaliyeed aysan guursan karin oo ayada gabadha ay bahdilanta. Marka su-aal bay kolba kugu soo celina, waxay ku leedahay maanigaad i rabtaa? Taa waxaa ka daran, wiil iyo gabadh ayaa isa shukaansan haya. Markay isa shukaansan, waxaa laga yaaba gabadhii wiilkoos jecel oo isku fiican, kadib in uu wiilkaa gabadhii u ogaado inay beeshaa Madhibaan kasoo jeedo, kadibna uu ka carar. Wiilkaa gabadha ka cararaya marka waxaa laga yaabaa sabab kaloo uu kaga cararaya ma jirtee, asagu gabadha inuuba jecel yahay, laakiin familkii hadhow kiisaha ayaa markuu dib ugu noqdaa waxaa lagu leeyahay naag midgaanaad guursatay. Ilmahi marka adiga aad dhashay yaa hadhow haddanana la cusureyni.
Oo dhibaato loo keensani oo la dhihi hooyaday midgaantii ku dhashay wasa naga tagtaa lagu hayn, oo gabadhaadii hadhow waad dhashaan la shukaansanayni. Marka adiga marka maadaama adigana hadhow lagu dhibaataynayo, ilmahaadii loo dhibaataynhayo, saasaa keeni marka ninkii inuu gabdhihii ka cararo. War Soomaaliyay, Ilaahay horta aan ka yaabno, dad muslimaana. Almuslimu akhulmuslim, muslimka kale kiisa kale waa walaalkii. Ilaahay ma uunsa dhihin ummadayda waan kala fadilay, ma uunsa dhihin. Ilaahay fadliga keliya wuxuu ku sheegay: "Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi." Ummadiisa xagga risqiga iyo siinta ayaa lagu kala fadilay, oo mid baa xoolo badan la siin, mid baa curyaan laga dhigi, mid baa lugaha loo yeeli, mid baa awlaad loo diidi, mid baana awlaad la siin. Taasna waa Rabbi Alle xaggiisa weeye, waana asaga ujeeddo uu ka leeyahay ummaddiisa. Asaga ayaa abuurtay, asagaa og. Balse muusa dhihin idinka bini-aadanka ayaan idinkala fadilay, ma uunsa dhihin. Malihid beeshaa ma dhibaan waa gaalo oo waa Kirishtan oo diin la'aan baan loo guursanayninna malihid, oo waa dad muslima adigoo kala. Sababta reeraha loo cusureeyey ee dhibaatada iyo dhaawac iyo damage-ka loogu geystay ee hadallada qadafka loogu dhahay ee markay hadlaan naga aamu midgaan baa tee loo dhahay, waxaan rabnaa Soomaaliyay inaad soo sheegtaan reerkaas sababta loo cusureeyey iyo cilladda ayba qabaan eed ku cusuraysa idinku aragteen, soo sheega. Ma jiro. Habeendeed waxaan arkayay gabadh yar oo xisbiga Wadani taageeraysa oo xaafadda Hargeysa, xaafadda Daniel dhah ka soo baxday, oo leh waa lay xidhay taageerada Cirriye, arrintaa daraaddeed ba lay xidhay. Kadibna markii lay soo daayey oo aan imaaday xaafaddii, aniga oon qada cunin ayaan soo kacay. Waa xayti lexjeclada xisbiga Wadani iyo taageerada Ciro aanu qabo. Markaasay wixii ku jiray qalbigeeday ka hadashay. Commentiga hoose waxaa lagu qorhayaa waa midgaan yar, indheheeda fiiri, wax qayle ka soo baxda, qayle badana, waa midgaan baa loo soo qori. Commentiga hoosaa lagu dheganya, waa mucjisadaan aragnay, midgaan baa lagu leeyahay. Midgaanow, maxaa kugu yaalla marka ood ku aragtaa? Wax ku yaalla male dee, kaama aqli yaro, kaama bidhaan xumo, wax aad maanta aad ku dheer tahay ma jiro. Marka ummadda waxa weeye way halaagsantay, way dambaabtay. Keliya ummaddiisa Ilaahay wuxuu ku kala fadlilay ay ku dheer yihiin taqwada Rabbiga bes. Yah, ummaddiisa Ilaahay markuu abuuray keliya waxay isku dhaaftay waa cabsida Rabbi, kuwa muslimiinta iyo taqwada ayaa isku dhaaftay, laakiin meel kale oo la isku dhaafi karo inaba ha yaraatee ma jiro. Cabsida Ilahay keliya la isku dhaafay. Marka reerkaas anigu waxaan leeyahay dhibaato fara badan damage baa loo geystay, laakiin Soomaalidu intay isku imaadaan oy reerkana ay imaadaan oo la garnaqsado sababta reerkaa lagu cusiriyey, loo bahdilay, ha la sheego. Wiilkaa Daawada Xanfarna heestiisa uu qaaday waxaa weeye mid baan hadaayta waxaan arkaya leh: war dadka Soomaaliyeed ma dhibaan bay wada ahaayeen? Dadka Soomaaliyeed ma dhibaan miyay dhammaantood ahaayeen? Gabadh iyo wiilba heestana iska duubeen, TikTok gaa dhahdaa, Facebook baa dhahdaa, meel kasta heestana dhexdees oo la iska duuba. Marka taa marka waxaa weeye jiilkan dambe, dhallinyarada hadda soo kacaya, lama dhacsano bahdilka reerka loo geystay, laakiin awowyadii hore ayaa dhibaatadan sameeyey. Haddii aad dhahdo gabadh hadda reerka waan rabaana, waxaa kugu soo boodi familkiina kale oo kugu dhihi: war maxaad ku fali midgaanta? Marka dhibaatada faraha badana ummadda loo geystay aad baan ooga xunahay. Waxaana leenahay reerkaas waa lagu xadgudbay. Sababaha dhibaatada loogu geystayna waxaan rabnaa in runta la sheego oo la caddeeyo, oo gabdhaha reerkaa laga guursado, oo reerkaa la soo dhoweeyo, oo bahdilka laga daayo. Xitaa bahdilka loo geystay waxaa ka mid a Soomaali saami qaybsiga ay leedahay, meel ay degaan oo tuulo yaroo madhibaan uley ka soo baxaan ma jirto. Meeshay degaanba dadba ku qabsan oo ku dhihi midgaan baa tahay, yaa dad ku dhahay, meesha waa laga caydhsan, xabad baa dabada loo gelin, intii la dilaa la dhihi midgaan dhintay baa tahay haddana. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Marka dhibaatada reerkaa loo geystay wax quban maho. Dhulki Ilaahay ee la degi lahaa xitaa loo diday. Tuulo yar oo madhibaan uu leeyahay degan yihiinoo meel ama arkiso magacle degmo yar lama arkayo. Meel kastoo Soomaali joogtana way degan yihiin, ayaa ugu laandheersa. Marka reerka dhibaata loo geystay aada u fara badan, dhibaato aad u fara badan ayaa loo geystay. Waxaan leenahay arrinkan Soomaalidu ha ka tanaasusho. Aad baad mahadsantihin.